Waxaan guursaday xaas labaad, markaasaa tii hore masayrtay, carruurna way ii haysaa. Waxay soo istaagtay ama aniga ama iyada. Dadkuna waxay igula taliyeen inaan fasaxo middan cusub, waayo iyadaa fudud. Aniguna taas waxaan u arkaa inay tahay dulmi. Ee sheekh, haddii aan fasaxo reerkii hore iyadu dalbanaysa furiinka, ma dhibba?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, horta ma bannaana haweenka laysla qabo inay midood ay ninka ka codsato ama ay weydiisato inuu ta kale furo. Arrintaasi horta waa xaaraan. Nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiid Abi Hurayra fi saxiixayn, wuxuu yidhi: walaa tas'alu almar'atu talaaqa ukhtiha litakfa'a maa fii inaa'iha. Haweenaydu yaysan weydiisanin walaasheed in la furo si ay weelkeeda waxa ku jira ay u gedisato, ay u rogato. Weelkeeda waxa ku jira waxaa laga wadaa bimacnaa qaybteedii si ay u qaadato, iyadoo halkaa ku socota iyaynan furitaanka dalbanin oo ninkeeda iyaynan ku baryashargarin ama furyaysan dhihin. Arrintaas horta waa dembi oo aan yarayn. Masalada labaad, haddayba iyadu masiirsan tahay oo shaydaan ku shaqaysanayo oo ay arrinta noocaasa la timaado, in lagu ateecaay waa khalad. Lianna xadiidkii markii dhawaan tilmaamayna wuxuu leeyahay: inama ataacatu fi lmacruuf. Hadday khaldan tahay haweentii lala furay, lala qabay fur, way ku qaldan tahay, xadiiska caddeeyey. Tii iyada ahayd in lagu waafaqo lagu raacana waa khalad kale. Inama ataacatu fi lmacruuf buu nabi uri sal alla alay wasalam. Ruux waxa laga yeelo, lagaga amar qaato, lagu ateeco waa waxaan shareecada khilaafsanayn. Wixii khilaafsan maya. Haddii ay noqoto seen yeelaa, jawaabtu waxa weeyaan labada reer isku wad, iyadana way iska degi doontaa masayrkeedu iyo iska tartiibi. Gabadhan islaameedna ha lugoynuna, ha furin. Hadday noqoto inay soo noqon weydo, tanaasuli weydoy noqoto, ama aniga ama iyada hadday taagnaatana, labadooda in la furo waxaa mudan midda furitaanka codsanaysa, taasaa mudan in la furo. Laakiin miskiin reernimadeedii ogol, tan in lagu raaligeliyo lagu furaayo ma saxsana. Intaa wixii ka dambeeya nin tuurle dabu u seexda isaga yaqaan.